Adi fiiriya, been ay sheegin, ani gacanta ina kugu dhicin, iska ilaali. Teleefonkan sababta u soo qaaday adaa soo qaad, qofkan soo qaadine, sababta u soo qaaday xaasnimada kugu jirta gabadhan maxaa u hagrine? Maxaa kaa galay? Isheeg sababta u qaaday teleefonkan.
Ani Taleefonkeeda ma arkin.
Fiiri, adi beenta sheegay, ani been ay sheegay, balaayo beenta maxbay u sheegay? Isheeg ilaali la.
Ama Taleefonkeeda.
Sababta u sheegay maxay? Gabadha teleefonka maxaa ku tabnay? Isheeg.
Anaa ku sheegayo, waxay u dhufaneen.
Isheeg, isheeg teleefonka gabadha, teleefonka waxaa ka rabtid.
Aan taleefonka saaro waxaa ugu qiri saaro ninay la hadlaysa, ninay balansatay. Aan taleefonka markay musqusha gasho saasaa ugu qiriyay.
Inay balanstay ah?
Ninay balansatay, haa. Ani taleefonka waxaa ugu qiri saas waa iyadoo nin la hadlaysaa arkay. Anin waxaa is dhahay gurigay ka tegin, taleefonka qari.
Adi midaa kuu sheegaa, nin hadday balansta xataa adiga gabadha macnaha admaa nin u noqon lahaa, adi may mustaqbalka hartaa? Ziyaaro dumar waa mogdo, gabar waaye, gurigan u joogtaa, xur waa gabadhaas. Gabadhaas maxaa ku dabri meel alla meesha rabta deerta aadee? Sidee maxaa leeyahay gabadhaas ninay balans maxaa ka galaday?
Anina guriga joogto oo edeb u joogtaa rabaa. Ani waxaa dhahay qofki ku imaanaya guriga kula sheekaysaa dhahay, ani saas da u diiday.
Maxaa intaas u dhigay? Telefoon see uga qarin kare? Isheeg, telefoon see uga qarine? See telefoon intuu geline?
Liibaan murtan ma sameynaayo.
Geniyey, anigaa isku dhicin hadda gacan waaye. Marka dambe wallaahi me fiiri, isdeji. Gabadhan ka dhammaan ku dhahay 90 maxaa ka dhammaan laade?
Maxay u gabar darteed ma ii dharbaaxay? Ani gabadha waxba ku sameynine.
Telefoonaa ka qaris maxaa dhahay? Isdeji kow dheh, kaale midaa kaa rabaa. Ani gacanaa kuu qaada ma rabin, laakiin adiga 90-ka waxyaabo oo anaa isku dhicin maxaa u samaysaa? Hadda wax maa ku gaari?
Madaxa igu dhufatay.
Bes, raal noqo, waa ficnaane. Teeda kaleetan anigana anaa u tegay inay nin shukaansto, nin balansto, meelaha aad aado. Hadday bilowday telefonkaaba laga qaadaaba. Cabsimada ku ogaa, cabsimada maxay gal kartaa? Cabsimada shukaansanaysa, cabsimada isjeclaana. Intee wacatme?
Samid ma soconi, nin kale u socotay, nin kale balansanaysa oo Maxamed la dhahay u socotay.
Maxamed lahaa.
Maxamed waa kuu imaanayay dhegeysay, beerta Banaadir kugu imaanaya dhegeysay.
Anaa waraysan doontaas telefonkeeda haddaa ogeeya, adigana wixii kugu dhac karaa noqo. Okay ya. Ay. Tan kala fiiri, dhegeyso, cabsimada soo socda geniyey, guriga nidaama loo joogo. Ani buuq iyo maxaa leeyahay marow guriga kala dambeyn iyo waxaa yaaba idinka adi saaran annaga ku imaanaysin. Cabsima inuu arko marow, guriga nidaam loo joogo, guriga hooyis adi waaye, nidaamka dhigo. Waa fahan soomaan? Saas isku ognaa.
Anigana maxaa ka rabtaa? Dharbaaxshadu igu dhuftay, iyadana waa ka jaraa, iyadana haddaa laga jaraa. Maxaa ka rabtaa haddii ani Liibaan sukaan dirto oo taleefonka ina ani qari aa la ogaaday? Aniga labada qoorta isku gelin, ninay u socotaa dhahay, inay Cabsime u socotana waa ogaay, nin kale u socotaa dhahay. Waxna ma ii gelin, has garaacaan hadday rabaan.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 25 Disembar ilaa 15-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo baaris ballaaran lagaaga sameeyey ilkogelinta, bixinta iyo darendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 sac. Haddaba horey u gaar isbitaalka Astaan, wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda.